Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ama fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadhe. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome. Meeshaan waa meel dhiirigelin, dhiirigelintuna waa badan tahay, albaab walbay taabanaysaa. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Amuurta khayr Allaha nooga dhigo dhammaanteen. Maalmaha waxaa noo socota lecture, lecturekaasoo gaaraya ilaa saacad. Intii aan ka gaaraan soo gelinayaa. Marka haddii lecture gaagaaban ama warbixino gaagaaban ama clipyo gaagaabanna ay soo dhexgalaan, khayr Allah idin siiye iyo sabra. Soo dhawaada. Waxaa meeshaan ka faa'iideyna Allah idiin barakeeyo. Aamiin yaa rabbi, Allah noo barakeeyo. Programka aan jeclaysto horta inaan sameeyo maalin walba at least saacad inaan geliyo. Ilaahay waqtiga ha ii barakeeyo oo noo barakeeyo dhammaanteena. Waa la qasay, buuqa laygu furay. Aniguna dhagaa inaan cub gashto iyo wad sheekada ma ka dhicin, laakiin mustaqbalka waa ku tali jiraa markaan program bilaabo inaana inta fiirin, inta fiirin, Ilaahay idankiisa oon programkaas uun u hogaansanaado inta aan ka boganayno, inta uu anfacayo. Allah idiin barakeeyo, Allah idiin maaragtay idiin suurtageliyo muraadkiina oo abshire. Aamiin yaa rabbi. Aniga cidna wax muu diidani, qof xanaaqsan, qof xanuunsan, qof wareersan, qof somehow nasiibku ku adkaaday. Dadka lecturada dhageysto ee ka duceeyo ee ku nasto waxba ma idii diidani, laakiin sometimes meelaa marya ma leh. Dadkii meeshaan wax uga bartay baa hortaagan oo buuq furaayo. Qof walbana in la maqlaa waa fiican tahay. Dadka mudaaharaadayo may mudaaharaadeen, mudaaharaad hadduuna ba'na ahayn taan ahayn, waxay u mudaaharaadaan in la maqla, soo maaha? Soo aniguna dadka buuqa furo mudaaharaadayo waa maqlooya. Waase laga fiican yahay in adigu haddaadan u baahnayn programka, inta u baahan inaad ciid kaga shubto waa laga fiican yahay. Waayo qofka xanaaqsan meelou mariyo xanaaqi ma leh, qofka maseersan meelou maseerki mariyo ma leh, qofka nervouska ah wax unka diiqadoona meelow diiqadiisii mariyo ma leh. Marka mararka qaarkood marka programmo maybe adika aad u aragtaan boring, laakiin qof un ee anfacayso meesha la keeno, qofkaasaa laga yaabaa inuu xarigga dhagaa u qaato, ku nasto, ka cashir qaato, dhiirigelin ka helo, ka duceeyo, naga weheshado. Waanan maalin walba la wadi karin program xoogaa diiqada taabanayo. Naftu waxay iska jeceshaa happy happyga. Anigu waa arka haddaan happy happy wada xataa dadaaba iga xanaaqo, aniga igu kaco. Anigii programmadii hore uga hadlayay anoo faraxsan dadaan arki karin, sidaan aniguba lee arki karin aa laga yaaba in adigu farxadaada loo arki karin, oo dadka qaarkood farxaddaba loo diiday. Ilaahow farxaddaa noo diidin, Rabbiyo, Rabbiyo, farxadda maaragtay waasac nooga dhig. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga. Aamin yaa rabbi. Fadlan nolosha u sabra, aniga ii sabra, programmadana ha xakumina. Hadallo badana waxaan arkaa aan wanaagsanayn marka aan program ka hadlo. Dadka qaara waxay leeyihin, "Caawa dadka programka aad u wado way aadeen, commentka kuma aragno qof programka si boodaya. Yaad u wadaa?" Hal qof hadduu programka ka hadlo oo uu ku nasto, uu ka cashir qaato, qasab maaha qofka inuu commentka soo galo oo dhaho, "Programka stresska ka hadlaya wuu i cajibi, waa dhageystay, alxamdulilah, I feel better, okay aanahay." Do you think qof qalad ama dhibaato ama waxaas qiranaya in hore laga hela ama umaleynaya? No. Dadka qaarkood way dhageysanaan, Ilaaha u jeeda say dareemeen, iska tageen, alxamdulilah. Ku kalaa u yimid, way dhageysteen, way iska tageen. Mid walba qof uu quseeyaa. Qofka soo raacay ee taabsaday ee dhageystay wuu quseeyaa. Hadduuna quseyna way iska dhageysteen, way ku nasteen. Hadduu quseeyana way sii qaateen oo arrinkooda waa u private. Dad dhifa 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 dhifaa dhibka ka hadli karo. Meeqa dhibaa qarsoon bartooda Allah ku baaniyo oo ku bogsiiye. Meeqa dhibaa qarsoon. Marka qofka markuu dhibaatada dhageysana, maaha in dhibaatadii hadda la doondoonana. Yaa dhibaato rabo? Nobody.
Haddaan maanta ka hadlo xanuunka maseerka, meeqaa maseersan, meeqaa wareersan oo maseer ku wareerta, meeqaa ciishoono ayagoo dariiqa mara indhahooda biyo ka daataan, meeqaa ayagoo weelka dhaqana indhahooda biyo ka daataan, meeqaa sariirta qaba weysa fadhiga ku gama'do iskaga soo cararta qolka hurdada, hay meeqaa xaafadda ka guurto because of dad baa hadal haayo. Marka loo sheekeynayo dadkaas ama dadku ayaga isku sheergareeya brograamada ah, adiga maxaa ka taqaanaa? Maxaa ka ogtaa? Daf alla soo lele haa aawahee dadkii inaad aragta maad rabi lahayd oo qof kumanka soo galo u dhaho anaa maseersan, anaa maanta wareersan, anaa maanta si un si ah. No, Allahna asturo. Ilaahay waxaa la weydiistaa xamdi iyo shukri. Ilaahay waa lagu xamdiyaa, waa lagu shukriyaa, Ilaahay waa loo mahadnaqaa. Wareer kastii, dhib kastoo jira haddaad ka nooshahay, haddaad ma aragtay, alxamdulilah, caafimaadka guud qabtid, wax kastoo lagugu itixaamay in laga dhex baxa waa la ogyahay. Allah naga dhex bixiye, gadaasheed kheyr Allah keeno. Dadaa nafta sabarsiiye maalin kaste in loo sheekeeyo oo la waaniyo oo looga dhigo inuu ma aragtay laga bixi karo dhibaatada. Waa laga baxaaye, Allah naga bixiye. Inay waxaan iska tahay xaal adduunyo oo la moodaa, dadaa jecel in saa loola hadlo. Laakiin maanta oo dhan taada le haddii laga hadlaa, taada le laga hadlaa, tu kaleba lagu darin, then that's not good. Aniga waxaan soo dhageystaa dad ooyayo, dad niyad jabsan: "Habaryarey macaanee, lecture unoo keen." Aniga keliga inaa ii adeegeen waa ogaa, laakiin dadaa ilamida, dadaa idhaha waxay la rababa halaysoo weydiisto oo dhiirigelina. Channelada qaaraa lay tilmaamaa, la yidhaha kaalay, anigu channelkaasaan fadhiya. Hal qof hadduu ii fadhiyo channel, waa hal qof yaa, halkaas qof waa in hadalkiisa la ixtiraamo. Waa hal subscribe. Maaha inaan 100,000 oo qofoodna aan wax ku maqlo, halka qofoodna aanan wax ku maqlin. Wallaahi waxyaabaha qaar oo mararka qaar aan dhaho waan ku qaldanaya ka mid tahay, because Ilaahay hadduu wax iga garsiiye, waa inaan 10kii qofood oo meel fadhidayba aan u tago. Ayagu waa jameeco. 10,000 markay noqdaan maa hadalkooda maqlaa, mise 200,000 markay noqdaan aan ka daba shalaambinaa just because 200,000 waa? Dadka qaarkood saasay waxay igu sheegaan: "Maamuwaanoy, channelkan haddii 100,000 isxiri lahaa, malaha waa noo imaan lahayd." Oh, isku siyaa idiinahay. So now channelkan iyo channelada kale waa inaan same ka dhigo, same same. Insha Allah waa ku raad joogaa, Ilaahay idankiisa ii soo duceeya. Waayo channelada qaar badaduu quseeya. Hal qofa muu fariisteen hadduunan meaning lahayn, micno lahayn. Hal qof ma fariisan. Groupyadana waa same. Inta groupa dadaa fadhiyo, xaqay u leeyahin in loo tago. Haddaan loo tagayna, topicgooda lagaga hadlo aaladda, say u ogaadaan oo connection u helaan. Laakiin xaqay u leeyahin in gurigooda loo camiro, loo tago, lasoo booqdo. Waa siyaaro. Maanta haddaan kusoo siyaarto, waa kan hadda waan kuu imid, waa kusoo siyaartay, waa ay dhegaysanaysaa inaan channelkaanaad memberka ka tahay aan clipkan soo dhigaa ku dhegaysatay, ama hadda soo raac oo clipka soo raac, ama hore u fadhi ee clipka markuu kuu soo dhacay click taabo ee dhegayso. Hadda haddaa i dhegaysanaysid, waan kuu imid, adna waad ii timid. Inaad ii timid waxaan ku ogaanaa dhanka kalead fadhidaa, programkaa dhegaysanaysaa, hadalkaanaan ku wadaa dhegaysanaysaa dabcan ya. Anigana waa kuu imid oo aniga hadlay. Haddaana hadlin maad maqli lahayd? Waa may. So waa saas oo kale, qof walba tiisaa dhibtaa layiri ama tiisa aa u taalo. Marka program kasta wuxuu leeyahay xaq. Xaq dadka iisoo galaya qadka ma wada aha dad aniga gaar iyo gooni ii rabo. Dadka qaar dhibaatada haysatay rabaan in laga hadlo. Dadka qaarna waa dad isla tacaalaya. Isla tacaalku waa gooni. Qofku hadduu isla tacaalayo, wadadeeda u maraa, laakiin mararka qaar dhiirigelinuu rabaa, in loo sheekeeyo rabaa. Waxyaabaha qaar anigu da sidaad adiga wax u rabto iskuguma duuduubi karo, laakiin wax u dhadhowaan ka hadlaa. Maybe dhageysashadaas aad dhegeysanaysid waxa aan ka hadlaayo ama waxa adiga quseeyo wax u dhow, laga yaabo inaad ku bogsooto, laga yaabo inaad ku faraxdo, laga yaabo inaad ku qososho, laga yaabo inaad wax ka fahanto. You never know. Marka khayr Allah idin siiyo, adinkana ii sabra, anigana Ilaahay ii kasi inaan dadaalo, dadaalkana mid muuqdo Allah ka dhigo. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan.
Fadlan channelada kalena ka warqaba, sida Dabiib iyo Dadaal, Dumarka Soomaaliyeed iyo dhammaan channelada kale oon fadhino. Waa aadi doonaa insha Allah, waad iga dhex maqli doontaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Aadaan idiin salaamaya. Codsiyo badanaa meeshaan lasoo dhigtay, waa kasoo hadli doonaa intii aan ka fahansanahay. Adigana dulqaado, Ilaahayna wax weydiiso oo wax kheyr leh Ilaahay aan weydiisana dhammaanteenba. Si kastoo program looga hadlo, haddaanan Ilaahay la weydiisan wixii xala, dan ma imaanayo xal. Kuwa Ilaahay kheyrka weydiista Allah naga dhigo, kuwa Ilaahay kheyrka uu u aqbalana Allah naga dhigo. Hayee saaxiibada qaaliga, waa idin salaamaa dhammaantiin. Isku soo noqodka la wanaagsan. Haye, insha Allah programmada meesha soo galayana ha loo sabro. Aniguba easy iguma aha, waqti iyo juhdigaan gelinaa. Adigana haddaad dhegaysato dhammaystirato, fadlan support sulka kor ugu taag. Thank you so much, waa mahadsantahay saa saaxiib noola tahay. Maalin kasta dad cusubaa noo imaanayo, barasho wanaagsan, soo dhawaada. Saaxiibadii hore oo arrimahan ay u socdaan oo mar walba aan usoo galayo, adinkana kheyr Allah isiiyo, soo dhawaada, welcome. Codsiyada ugu badan oo maalmaha la weydiiyaa waxaa kamid ah waxyaabihii aad noo sheegi jirtay soo celi ood na hordhigi jirtay. Waayo hadda saan unbaan usoo galaa oon u hadlaa waayahan, waa la aragteen. Sidoo kalena wixii aad linka noo gelin jirtay channelka noo geli. Fadlan haddaad adinkuba qirataan adeega, waxa sheekada arrinka inuu idinku socdo oo programka la muujiyo, den aniguna waa adeega. Kheyr Allah idin siiyo. Adeegaanaan hadda hadlaayan xataa ayaan dhaweed ka caajisa. Markaas akhyaar sharaf leh jug soo tiriyaa layidhi, "Maama, waan miyaan shirnaa? Luuq maan kula galnaa? Meel maan tagnaa aan ku shirno? Maxaa dhacay?" Ee maama, ayaanta waaba kasoo dartay, xataa maba noo soo sheegaysid waxaad ku sugan tahay. Shib marka hadda shibba dhehee, waaga markuu ii baryaa idiin soo galaay, laakiin adeegyadiida waxay u baahan yihiin soo maaha in laga hadlo. Haye, waa idiin soo celinaa insha Allah, laakiin channelka kale waxaa laga yaabaa Dabiibii Dadaal inaan geeyo. Marka waa idin salaama. Inta waa meel dhiirigelin, dhiirigelin wanaagsan. Kheyr Allah idin siiyo. Codsiyo badanaa noo soo dhaco, codsiyadaas dadka iskale Ilaahay ha barakeeyo, dantii iyo dadaalkii ay wadaana Allah la garab galo. Waxyaabaha qaarkood waa wax la raadinaa xal, like adaa iga weyna maxaad igu dhaantaa camal. Marka aniga naftirkayga siboodaan u baahanahay. Waxyaabaha qaar oon ka hadlayo waxaa laga yaabaa meeshaan ku noolahay inayna ka dhicin, meel kale ay ka dhacayaan, inaa adika dibidii kugu baahdo. Marka saboodaan laga rabaa. Howluhu ma soconayaan haddaan laysla qabanin. Gacmo wada jiray wax ku qaban karaan, soo Soomaali may dhihin? Marka waa idinkaasaa dhammaantiin, waa idin salaama. Kheyra Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Saaxiibtinimo wanaagsan, isku sabar wanaagsan, soo dhawaada, kheyr farxad soo dhawaada. Markasta Ilaahay waxaan weydiisanaa inuu afkeena waxsan ka keeno. Aamiin yaa Rabbi. Annaga dhanba ha iga xumaaninina intuu qof qaab darre iila dhaqmo, aniguna haddaan iska sii xiro oon iga raalli ahow ku dhaho. Marka kheyr Allah isiiyaahe, sabarkana Allah noo adkeeyo. Haye, waa inoo topic kale hadduu Ilaahay yiraahdo. I love you so much dhammaantiin, waa salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.